Aniga oo ah Axmed Barkhad Obsiye, ka tirsan Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, khusuusan xisbiga Kulmiyana ah, waxaan halkan maanta ka caddaynayaa oo idinku daahfurayaa sir culus oo ku duugan baasaboorka ay Somaliland soo samaysay ee e baasaboorka. Baasaboorka waxaa ku sawiran jildigiisa saddex sawir baa ku sawiran. Mid waxa weyaan astaanta qaranka, midna waxa weyaan maabka Somaliland iyo wadh. Marka aad u fiirsato ee maabka Somaliland aad eegto, waxa ku duugan oo ku samaysan wasaaradda daakhiligu kala xadayn ay samaysay, kala xadayn gobollada oo ay samaysay. Gobollo badan oo Soomaaliya ayaa meesha ku yaalla, gobollo aan hore aynaanu arag iyo kuwa jirayaba magacyadoodu. Waxa weeyaan markaan soo qaadanno saddexda gobol ee xaggan ugu soo xiga galbeedka, gobolka Salal in yaroo Jabuuti ku xeeran baa loo gooyey. Gobolka Gabiley markaan soo qaadano, gobolka Gabiley waxaa laga soo bilaabay oo la mariyey xariiqa Dilo dusheeda. Dilo dusheeda markuu maray, halkaasa hoos looga dhaadhiciyey ilaa Garbadadar. Garbadadar markuu joogaa xoogaa bari loo laxday, haddana waxaa loo weeciyey waqooyiga duleedka Lughaya ayaabuu badda ka galay. Dhinaca kale waxa weeyaan magaalada Hargeysa waxaa loo qayday area loo qayday. Inta kale ee gobolkii Maroodijeex qaybta galbeedka Hargeysa ka ahayd waxaa loo gooyey gobolka Gabiley. Halkaa wuxuu ka soo noqdaa Faraweyne. Faraweyne Hargeysa hoosta uga dhacaa ilaa Bulaxaar ayaabuu u jaray xagga Gabiley oo gobolkii Saaxil ka soo goostay. Waxa kale oo amakaag iyo fijics igu noqotay markaan arkay gobol cusub oo laga sameeyey bariga Hargeysa. Gobolkaasi oo bariga Hargeysa laga sameeyey, gobolkii Balligubadle waxa in yaroo square ah ayaa loo jaray xagga hoose. Gobolka Gabiley Faraweyne ayaa lagala dhigay xad. Halkaasaa isna Hargeysa laga dhaadhiciyey. Waxaa isna halkaa ka galay iyagoo xadkii ay Gabiley ay wadaagayeen oo Bulaxaar halkaa ka galay. Dhinaca barigana Berbere dusheedii ayaabuu isna badda ka galay. Waxyaabaha aan aad iyo aad aan u qaadan waayey ee aan la yaabay waxa ka mid ah gobolkaa cusub ee isna Berbere qaybta ka goostay. Ma bariga inkastoona aad u aqoon, waxa weeyaan bariga waxaad arkaysaa in gobolkii Sanaag in yar oo laynahoo xagga dambe ah oo degmada Dhahara loo gooyey. Intaama Puntland baa la siinayaa mise waxaa laga dhigayaa gobol uu leeyahay Warsangeliyo Dhahar, maadaama Baran iyo Xingalool iyo Laasqore iyo lasoo raaciyey gobolkii Sanaag? Waxa weeyaan wasaaradda daakhiligu waxay ahayd wasaaraddii kala xadaynta iyo nabadda iyo ilaalinta dhulka ku shaqo lahayd. Haddaba hadday iyadu ummaddii dadka isku foodda isku geliso oo dagaal ay ka dhex abuurto, dee waxa weyaan anu waxaan aad iyo aad ula yaabanahay waa taa. Waxa weyaan wasiirka daakhiliga ha loo yeedho oo ha la isweydiiyo, golaha wasiirada ha u yeedhaan, golaha baarlamaanada ha u yeedhaan, dadweynuhu ha loo yeedho. Waxaan leeyahay arrinkaasi waa arrin khatar ah oo dalka ku keenaya cawaaqib xumo. Waxaan leeyahay wasiirkana ha loo yeedho, madaxweynahana waxaan farayaa inuu maaragtay arrinkaasi wax ka qabto. Teeda kale waxaa la imika saami qaybsi baa la raadinaya. Dee halkan waxaaba ka soo hormaray dhulqaybsi. Dhulqaybsi baa ka soo hormaray la isdhacayo. Maxaa saami la isku ogolaan haddaan dhulkiiba la isku ogolay? Markaa waxa weeyaan waxaan leeyahay waar salaadiinta, waxgaradka, aqoon-yahanada, wasiirada, dhammaan dadka bulshada Somaliland, waxaan leeyahay arrinkaasi baasaboorka ha la ila eego, ha la arko oo waxaa keenay in baasaboorkeena lagu sameeyo khariidada caynkaasi dee maxay tahay? Waxa weeyaan dadka in laga sii dhaadhiciyo oo wasaaradda daakhiligu marka ay samayn doonto kala xadaynta inuu sidaa noqon doono ayaa meesha ka cad. Himilada maaragtay waxa weeyaan dad badan ay tiigsanayaan. Marka waxaan doonayaa, madaxweyne, in ciddii waxaa ka dambeysay lasoo qabto, baasaboorkaana aan la qaybin ee la gubo baaqigiisa, wixii baxayna lasoo ururiyo, ha la arko oo sawirkiisana halkaasaa soo dhigaynaa. Baasaboorkii waa kaa, waxaa ku sawiran saddexdaa sawir ee aan sheegayey ayaa ku sawiran. Ha la arko, ha la eego, bal nin walowba kii electron doona.
Madaxweyne, waxaan leeyahay arrinkaasi waxa laga qabto. Wasalaamu.